Maxaabiista ah ee aanu haynana, maxaabiista aanu haynana maxkamad baanu saarayna. Maxkamad haddaan la saarin cadaaladba ma jirto. Maxkamad nin walba dembiga uu yeeshay, aqalkuu dumiyey iyo dadkuu laayey, maxkamad baan u samaynaa, waa ku qaadayna. Sii daaya hana odhan, hana odhan sii daaya, ma sii daynayno. Waa dembiilayaashii, waa kuwii dadka iyaga xasuus. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amri dunya wadiini. Halkan anigoo ah Caaqil Jaamac Ismaaciil Aw Maxamuud, waxaan ka soo jeedinayaa shir saxaafadeed aan wixii dareenkayga ah ku muujinayo. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Marka xiga waxaan salaan guud u jeedinayaa garaadada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dowladda la doortay ee maamulka ee Firdhiye madaxweynaha ka yahay, Shiinana ka yahay ra-iisul wasaaraha. Salaan guud baan u jeedinayaa ciidamada qalabka sida SNC, Hiil Walaal, Madaxweyne Deni oo aan odhan karo waa hogaamiye soo baxay oo sharaf badan oo qiimo leh oo xiniya leh oo waajibaadkiisa gutay gudana doona. Waxaan leedahay Deniyow, caynaanka hay, nin kasta ha iska hadle buu yidhi, nin kasta ha iska hadle, caynaanka hay, insha Allah waad hayn doontaa, waa ku jecelahay. Ee si fiican oo qiimo badan yaad wax u wadaa ama uga qayb qaadatay dhibaatooyinkii ina soo maray. Waa kugu hambalyeelaynaa, waa kugu hambalyeelaynaa. Taa haddaan ka gudbo, ciidamada saraakiisha hadda loo sameeyey ee maamulku u sameeyeyna waan ku faraxsana. Waxaan leedahay ciidamow, fari kama qodna faanoole buu yidhi. Cadowgeennu waa tiro badan yahay, cadowgeennu mid gudaha iyo mid dabadda ah wuu tiro badan yahay. Waajibaadkiina guta, Allah waajibaadkiina ha idinku asturo. Waa idin garab taag shacabku sidii buu idin garab taagan yahay. Shacabka Khaatumo, SNC Khaatumo, sidii buu idin garab taagan yahay. Waajibaadkiina guta, tababar baa laydinka baahan yahay, caqli baa laydinka baahan yahay, dalkoo difaacdaan baa laydinka baahan yahay. Saraakiisha waana ku faraxsanaya, waana ku hambalyaynayaa. Waxaana leedahay xilkiina Allah idinku asturo. Intaa haddaan ka gudbo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheikh waxaan u dirayaa salaan. Salaan ka bacdi, oday baan ahay, ilaa Ingiriiskii oo dhulka jooga yaan anigu garaadsaday. Intii ka dambaysana maraan askari ahaa iyo maraan shacab ahaa iyo maraan siyaasi ahaa, intaa waa la soo jiifay. Madaxweyne, dalka horta adaa madaxweyne ka ah. Haddii wuxuu yidhi sanad waliba hoodiyo, sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima yeesho waa lagu xusuustaa. Madaxweyne, dhibaato weyn baa Soomaali haysata, dhibaato weyn yaa haysata. Dhibaatada koowaad waxaa weeye qaadka aad ku soo fasaxday ee Kenya ka soo daysay ee meel walba maanta cidhibtirka dhaqaalihii iyo dhallinyaradii cidhibtir baa qarka loo saaran yahay. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, dadka la tasho, dhibaatada dalka taalla hoosu eeg, qaadkaa ka jooji dalka. Madaxweyne, qaadkaa dalka ka jooji. Haddaad doonayso dadka in wax ka hadhaan oo wuxuun aynu noqonno, qaadka Kenya ee miirooga ah dadka ka jooji. Waxaan kaloo kugu daraya nimankii dadka xasuuqay Sool iyo Sanaag ku xasuuqiya Cayn ee aad goobjoogga ka tahay ka ahayd ee aad madaxweynaha u ahayd, nimankii adduunyadu waxay ku qortay inay yihiin dembiilayaal. Dembigii waad ka sii daysay, waa xaqiiq inaad ka sii daysay. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa tallaabadii ay qaadi lahayd cunaqabatayntii dhaqaalaha ee haddii Eebba qadarkeeda leeyahay wixii lagu eedayn lahaa oo dhan adaa ishortaagay, waana ognahay. Dee kadaa sidaa dadku Soomaali ku noqon maaye. Haddii nin xaqdarre lagu dilayo oo lagu dhacayo waxaa ku samaynaya la taageero, Soomaali kala dhammaan mayso. Nin walibana waa gobol iyo qabiil, Soomaali kala dhammaan mayso. Waxaanu ku leenahay dalka adaa madaxweyne ka ahe, nimankaa tallaabo ka qaad, nimankaa tallaabo ka qaad, cunaqabatayn iyo xadhig iyo iyadoo lagu eedeeyo meeshii gaaladu ay lahayd dad baanu ku xukumaynaa, tallaabo waynaad ka qaaddaa. Haddaadan tallaabo ka qaadin, noola mid baa tahay.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn kuwaa haddaadan tallaabo ka qaadin oo aad wixii la sheegayay Samaale iyo balaayo aad taageerto oo maskaxaada aad ku xidho, dee saasu noqon mayso Soomaalinimo. Soomaalinimada waa loo soo dhintay, malaayin qof baa ku dhintay, u dhintay. Waad ogtahay inta muxuu ahaa Sool iyo Sanaaga ay u dagaalamayeen ee gaalo ku dileen ee shisheeye ka baacsadeen ee maanta xornimada aynu haysano ay ku timi, waad ogtahay. Markii la damcay in muxuu ahaa nala qabsado oo nala qabsadana, annagu haddaanu reer Caymeednahay waa diidnay. Inta rag nagaga dhima, dad nagaga dhimatay iyo dhaqaalaha nagaga burburay waad ogtahay. Tanna maanta dee dadkuba waa u dhamma, waa u dhamma. Waxaan ku leeyahay taas, madaxweyne, waxaad yeeshaa ha kaa muuqato dadkaa inaad wax ka qabato dembiilayaasha ah, nimanka maxaabiista ah ee aanu haynana, maxaabiista aanu haynana maxkamad baanu saarayna. Maxkamad haddaan la saarin cadaaladba ma jirto. Maxkamad nin walba dembiga uu yeeshay, aqalkuu dumiyey iyo dadkuu laayey, maxkamad baan u samaynaa, waa ku qaadayna. Sii daaya hana odhan, hana odhan sii daaya, ma sii daynayno. Waa dembiilayaashii, waa kuwii dadka iyaga xasuuqay, waa kuwii habeenkii intay askarta soo diraan dhafoorka ku dhufanayay, waa laftigoodii oo Ilaahay gacanta iyada soo geliyey. Sii daaya kaama maqli karo. Maxkamad u samee, mid goobjoogayaal u keen, raalli baanu ka nahay. Cadaalad darro ku qaadi mayno, cadaalad baanu ku qaadaynaa. Wixii ay garabsadeen baanu ka goynaynaa. Taasuna iyana waa taa. Ta kale waxa weeye badda la iibshay, badda la iibshay Itoobiya iyo Muuse waxay wunala ogaa. Ilaahay baa annaga nago u malayn maayo inaad la ogey in lagu mara dhamanayaan u malaynaya. Markii dambena si fiican oo qiimale baad adduunyada u gaadhsiisay, Soomaalina uga wacyigelisay. Waa hortaa waa kaaga mahadnaqay. Laakiin tallaabadaa inaad tallaabo kale lagu daro, difaac loo sameeyo oo dalkeenna aan la soo hungurayn. Waxaynu leenahay saaxiibo, hub nooc walba waa heli karaa. Soomaalidu weligeed Xabashi waa ka adkay, ama 100 milyan ha sheegteen ama 200 milyan ha sheegteen, 45,000 oo boqor Mililig wato iyo 12,000 oo wato ninka la yidhaaho Axmed Gurey yaa iska hor yimi. Waa maalinta qeerinka la baday, markhaati bay leedahay. Kafa ayuu kaga hadhay, Kafa wuxuu u cararay Yurub oo xabado iyo askar soo siisay. Taasaa horta waan dee Afrikaba aanay aqoon, xabadba may aqoon. Waxa weeye u biqi mayno annagu Itoobiya, ama 100 malyan ha sheegto, ama 200 malyan ha sheegto, ama 500 malyan ha sheegto. 20-ka nin ee Soomaaliyeed yaa 2000 ee Amxaar ka adag ee Xabashida ah. Marka war haynoo yaynaan u biqin kuwaana adaa madaxweyne dalka u ahe, sidii dalkeenna aynu cadowga uga ceshan lahayn. Madaxweyne, falowgeed qabo, annaguna waa kugu taageeraynaa. Codkaaguna ma xumayn, codkaagu ma xumayn, waa ku faraxsannahay. Maanta saxaafadda aan qabtay Soomaali weyn waan salaamayaa meelay joogto, kuwa Kenya jooga, kuwa Itoobiya jooga iyo kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga. Anigu waxba ima kala qoqobna. Soomaali waa Soomaali, inay midowdo oo calan mida yeelato yaan 100% raalli ka ahay. Sidaa darteed waan salaamayaa Soomaalida meelay joogto. Waxaan leeyahay war cadowgiinu waa mide, cadowga iska celiya oo rag noqda oo dhaqaale samaysta oo warshada samaysta, oo haddii Eebba idmaayo sida dunida kale ay wax u qabsanayso u qabsada, oo qabyaaladda iska daaya. Qabyaalad baa halkaa ina dhigtay. Haddaynu Soomaali nahay, reer hebel waa laysu keen adeegsadaa, reer hebel baa laysugu keen adeegsadaa, taasaa ina baabi'isay. Waxaan leeyahay Soomaali weyn waa in la.